البدر علينا فطاب من البدور نور المكة والمدينة. النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
نور المكة.
مثل حزن ما رأينا قد يا وجه السرور نور المكة والمدينة.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة.
أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور نور المكة والمدينة.
يا نبي
سلام عليك يا رسول سلام عليك.
Munaasabad lagu weyneynaya hameenkii u dhashay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan masjida Jaamacatu Raqay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimowdiinka magaalada iyo weliba ardayda dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah. Intii ay munaasabadu socotay waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qasaa'id lagu ammaanayo suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee.
نور المكة.
أشرق البدر علينا فطاب من البدور نور المكة والمدينة. النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
نور المكة.
مثل حزن ما رأينا قد يا وجه السرور نور المكة والمدينة.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة.
أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور نور المكة والمدينة.
يا نبي
سلام عليك يا رسول سلام عليك
نور المكة.
أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدور نور المكة والمدينة.
يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة.
يا حبيبي يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفيقين نور المكة والمدينة.
يا نبي سلام عليك
يا رسول سلام عليك
نور المكة.
يا مؤيا يا ممجد يا إمام القبلتين
نور المكة والمدينة. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك نور المكة.
من رأى
Ugu horreyn waxaa munaasabadda lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid ah culimowdiinkii ka soo qayb galay munaasabadda.
Ayaa ninkii waxay damceen inay waxeeyaan, ka leexda buu yidhi. Markii nabadu maradii meeshii nabigu uu ka banneeyey ayuu meeshii afka saartay oo u dhunkooday, sidii qof maaragtay magaciisii qof qaniinayo oo kale ayuu dhunkooday.
Markaasuu yidhi, nin waa sidee, maxaa arrintaa u samaynaysaa? Waa u jeedaa buu yidhi rasuulka Ilaahay, maanta waa maalin khatar ah, cadowgiyaa la hortaagan yahay, iyadu maanta dhibaatadu way badan tahay, inaan dhintaan ka baqayaa, in jidhkayga iyo jidhkaagu maanta istaabtaan oo intaas aan jannada Ilaahay ku galo oo ridaha Ilaahay ku gaaro ayaan doonayaa buu yidhi. Bal fiiri nabigeenna marka calayhi salaatu wasalaam noocaasay ahaayeen asxaabta oo dhan, rasuulkeennu sidaas ayay u jeclaayeen oo u weynayn jireen. Maadaama annaga 1404 hee intaas aan marayno oo nabiga dhalashadiisii ama hijradiisii laga joogo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, in aan isaga sheekayno maxaa ka weynan badan? Rasuulkeenna isagoo istilmaamaya wuxuu yidhi, ina Allaha khalaqa alkhalqa, makhluuqa ayaa Ilaahay abuuray, hadday jamaadaad tahay, hadday xayawaan maalaa yacqil tahay, jinni iyo insi hadduu yahay buu yidhi. Haddii la yidhaahdo tilmaam oo rasuulka sifay haddii la yidhaahdana ma tilmaami kara buu yidhi. Cilladduna waxaa weeye buu yidhi, weligayba si dhaba uma fiirinin, maxaa yeelay rasuulka inta waxaa weeye jacaylkiisii baa inta ka batay, ijlaalkiisii iyo weynayntiisii iyo jacaylkiisii baa ka batay, markaasuusan si dhababa u fiirin karinin. Nin gaaladii ka mid ah ayaa wafdi ahaan ugu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulkii asxaabtiisii ley ou arkay ayuu qoomkiisii u laabtay. Wuxuu yidhi, Ruum meesha la yidhaahdo dowladihii ugu waaweynaa ka mid ah ayaan wafdi ahaan u tegey buu yidhi. Waxaan u tegey buu yidhi qolada la yidhaahdo Faris, waxaan u tegey buu yidhi Najaashi, waxaan u tegey buu yidhi Masar, dowladihii caalamka xilligaa ka jiray oo dhan baan tegey buu yidhi. Weli ma arkinin buu yidhi asxaabta Muxamed siday u weynaynayaan nin boqora oo loo weyneeyo weli ma arkinin buu yidhi. Weynayntii ayadaa ahayd ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi, amar hadduu amro ibtadaruu, waa u kala hormarayaan amarka asaga ah. Amarka nabigu ou faro way u kala hormarayaan markuu amar sameeyo. Haddii xaaka uu tufo dhulka gaari mayso, qof gacantiisa ayay ku dhacaysaa. Fadallaka bihaa wajhahu wa jildah, wejiga iyo jidhka ayuu marsanayaa candhuufta nabiga iyo xaakada iyo waa loo kala hormarayaa. Marka uu weesaysanayo oo weesada uu ku weesaysanayo biyaha ka soo hara ama kuwa dhulka ku dhibcaya oo ku daadanaya ayay waxay ku siganayaan yakhtatiluun, waxay u egyihiin dad diriraya oo kale oo ku kala hormaraya nabiga weesadiisii calayhi salaatu wasalaam.
Sayid Cumar Cabdi Cismaan, Salaaxudiin TV, Dhuusamareeb.